Qaraxii xanuunka badnaa ee 17-ka qof ay ku dhimatay ee shalay ka dhacay, waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu naxariistii janno siiyo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ku dhaawacantay inuu u boogadhayo. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii ay ka baxeen inuu sabri iimaan ka siiyo iyaga iyo Soomaaliya oo dhan. Waxaa marka hore ishayda soo jiitay oo guddiga qabanqaabada ka saxaya, maadaama waxaa laga hadlaya aqoon iyo qoraal iyo kordhin, weliba luqadda Soomaaliga ah saas u yahay, banalka ugu weyn af Ingiriisu ku qoran yahay halka. Marka waxaan rajaynayaa inuu af Soomaali ku qornaado marka dambe, maxaa yeelay kobcinta luqadda Soomaaligu waa muhiim. Waxaa sidoo kale ka maqan luqadda labaad ee dalka Soomaaliya waa af Carabi, iyadan Carabi waa ka waaya. Intaas waa mulaaxadaadka aan arkay oo rajaynayo in lagu kobcin doono, lagu darsanayo. Waxaan marka ugu horreysa isagana si gaara u salaamayaa Maxamed Faarax oo runtii ah aqoonyahan qoraa u hadlay bulsho badan oo mudan in mar walba la xuso, xuquuqdoodana la ilaaliyo. Waxaan u sheegayaa xeerarka naafada iyo xuquuqdooda Puntland golayaashooda. Waxaan ka warqabaa golaha xukuumadda iyo inta badan waa la ansixiyey. Hadday wax ka dhiman yihiinna waan dabagelaynaa fulinteedana. Ilaahay idankiis waxaan amraynaa wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose ee mar walba shaqada kula dhismayaasha babliga ah inay noqoto xeer la dhaqangeliyo. Waxaan ognahay xeerar badan oo jira laakiin aan la dhaqangelin. Marka xeerkaasna aad baan u dardaarmayaa inuu noqdo xeer dhaqangelkiisuu fiican yahay. Waxaan aada ugu faraxsanahay in geyga Soomaaliyeed uu aada uga hana qaaday aqoonta iyo kobaceeda iyo jiilka cusub sida ay u danaynayaan inay noqdaan dad qoraayaala. Hadday qoraayaashu helin dad ka akhrista, waxaan filayaa qoraalku ma sii hoobkaceen. Marka waxaa muuqanaysa akhrinta buugaagtu in ay aada u sii badanayso, walow adduunku dhan uu ka cabaadayo buugaagta hard bookga in la akhriyo oo ay beddeshay waxyaabahan electroniga ah, laakiin in la dhiirigeliyo dadka buugaagta qoraya oo buugaagtana laga gato, buugaagtana la qoro, aad bay muhim ugu tahay haddaan rabno inaan socno. Dabcan adduunka oo dhan, ummad kasta oo horu martay, ummad kastoo meel tiigsatay, ummad kastoo noloshooda wax ka beddeshay, waxay wax uga beddeleen waa aqoon. Ummad kastoo quwad yeelatay, xataa hadday tahay mid military, waxaa daba socda aqoon iyo cilmi baaris. Waxaad maalin walba arkaysaan waddamada waaweyn oo raba inay cududooda sii tuujiyaan inay soo saarayaan hub cusub. Waxa soo saaraya waa sayntiistayaal, waa aqoonyahan. Marka aqoonta inay noo noqoto meesha xalka ugu dambeeya ee Soomaali garaadkeeda soo celin karta. Laakiin haddana waxaan dareemayaa waxyaabaha nagu dhex jira badankoodu iyo kala fogeynta naftirkeeda qayb ka mida qoraayaasha iyo qalinleyda loo adeegsada, oo waxa ay qoraan ayaa qayb ka mid ah kala fogeynta ummadda Soomaaliyeed iyo in dalka Soomaaliyeed uu dego. Marka in wax la qoro oo qoraagu qoraa mas-uula noqdo, iyadana waan dardaarmaya. Waxaan soo dhowaynayaa inuu qoraalku uu noqdo qoraal mararka qaarkood naqdin leh ama criticizing ku samaynaya siyaasadda iyo dhaqaalaha iyo meesha dalku u socdo, laakiin mar walba uusan ka tegin curfiga iyo ethiga wax qoridda oo ummadda uu ilaaliyo waxyaabaha qiyamka u ah oo la rabo in la dhowro. Waxaan kobcinayaa ra'yiga iyo ra'yi kala duwanaanshaha, laakiin waxaan ilaalinaynaa shuruucda iyo dalka meesha uu socdo iyadana in la dhowro. Waxaan runtii aada ugu faraxsanahay dad fara badan oo maanta halka jooga oo dalka runtii soo maalgeliyey maalgelin aqooneed, oo asalku waa taas, saldhiggu waa aqoonta. Maanta aqoon-yahan fara badan inay horteeda fadhiyaan oo qayb badan aan ka garanayo, aad baan ugu faraxsanahay. Waxaan rajaynayaa kulamada noocaana inay aada u bataan.
Magaalooyinka aysan weli tegin ee Soomaaliyeedna lagala shaqeeyo iyagana inay tagaan, maxaa yeelay qayb bay waxay ka qaadan doonaan nabadda, qayb bay waxay ka qaadan doontaa isdhexgalka, qayb bay waxay ka qaadan doontaa ilbaxnimada. Ummaddu haddii ilbaxnimadeeda, ilbaxnimadu waa midda ogolaata in la wada noolaado. Dhaqanka reer guuraagu waad ogtihiinoo waa jees jees iyo beelbeel, in istaqaan baa meel wada degan. Nolosha casriga iyo magaalooyinku waxay keeneen dad kale aragti duwan inay wada noolaadaan. Hadday rabaan marka inay wada noolaadaan, waa inay xeerar iyo cusub la dhisaa oo la koromaya. Saasaa waxaa loo yidhaahdaa dastuurka iyo xeerarka muhiimadda ay leeyihin wataas. Laakiin weli waxaa nagu jira dhaqankii reer guraago, haddaan wax qorno xataa kuma camalfalkeedaa nagu yar. Marka waxaan rajaynaynaa wixii lagu heshiiyey in la qoro oo haddana lagu dhaqmo. Taas iyadana aad baan u dardaarmaya. Waxaan rajaynayaa inuu guulaysto book fairkan. Waxaan rajaynayaa muddada uu socdo oo nasiib wanaag ku soo beegantay toddobaadkii Puntland ay u dabaaldegaysay xilligii la aasaasay inay qayb ka noqon doonto doodahaasi in la geliyo: war 21 sano Puntland maxaa u qabsoomay, maxaa ka khaldamay, maxaa u baahan in laga toosiyo, maxaa lagula talinaya? Dadka aan intaas soo jeedinaya maaha dadka reer Puntland, waxaan rabaa dadka bannaanka ka fiirinaya ruuxaddooda, sida Professor Yaxya oo kaleeto oo meel dheer ka soo eegi jiray, bal markuu hadda yimid intuu gudaha ka eego iyo tii bannaanka in la isku daro oo bal waxaa naga khaldan in noola sheego. Aad baan u rajaynaynaa, waana qaadanay talada ah hooyada in marnaaska laga qaniino, waa iska oggolaanaynaa iyadana ina la qaniino. Runtii waxaan aada ugu faraxsanahay in Puntland ay u gudbayso inay dood furan yeelato. Waxaan soo dhoweynayaa dadka dowladda qaybaheeda kala duwan. Dowladdu dabcan waa xukuumad iyo baarlamaan. Baarlamaanku ruuxaddiisu waxa uu u yahay check and balance xukuumaddu, wuxuuna ku leeyahay korjoogto, wuxuuna mudan yahay inay waxay ku khaldan yihiin ay ka qabtaan. Waxaanse aada u xoojinayaa doodaha naga dhex dhacaya in ay mar walba ku dhisnaadaan sharciga iyo dastuurka. Waxaan kaloo iyadana sheegi rabaa, dastuurka marka la leeyahay waa wax ka hadla mabaadii inta badan iyo wax cufan ama row ah oo waxa faahfaahiyo waa shuruucda ay xukuumaduhuna curiyaan, dadkuna curin karaan, baarlamaankuna curin karo, xeerna lagu soo saaro, sida xeerkii hadda uu Maxamed Faarax ka sheegay oo dadka maaragtay baahiyaha qaarka qaba iyo sidii loo horumarin lahaa, oo aana xeerarkii hore Soomaalidu lahaan jiray runtii aan aada ugu jiri jirin, oo haddana ay noqotay inay baahideedii soo korodhay oo ay muhiim tahay oo xaq ay gaar u leeyihiin ay tahay. Waxaan marka mararka qaybtood u baahan nahay xeerarka in si fiican loo akhriyo marka wax la naqdinayo ama wax la sheegayo, oo laysku xiro qodobka dastuuriga ah iyo xeerarka ka dhambalmay ee faahfaahiyey inay isku xiran yihiin. Waxaan taa ula jeedaa doodda odhanaysa dowladda federaalku lacag markay u soo dirayso Puntland see u siinaysaa. Waxaa la rabaa in la fiiriyo xeerka maaliyadda ee Soomaaliya iyo ka Puntlandba waxa ay ka qabaan. Marka intaas waa iga baraarujin in xeerarka marka la rabo in la doodo inay yihiin generic, wax isku xiran oo meelo badan daboolaya. Runtii waxaan aada uga garaabayaa culayska dadka Soomaaliyeed haysta meel kasta ay joogaan. Waxaan aada ugu dhaliilannahay dadka hoggaanka ee ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan ka qabtaan inay ku guuldarraysan rabaan inay dadku waxay tabayaan ay soo bandhigaan, oo ah nidaam dowladood oo xasilan oo laisku raacsan yahay. Maxaa yeelay inay Puntland nidaam samaysato keligeed kaafi ma aha. Waxaa la rabaa nidaam dowladeed oo xasilan oo laisku raacsan yahay. Marka waxaa lagu jiraa geedi socod.
Geedigiina wuu dheeraado, waan qirayaa, 30 sano dadaalku waa socday oo dadku ma gacmaha uma laabnayn, laakiin waxaan aad u qirayaa maanta meesha la joogo inay ka fiican tahay maalmo badan oo lasoo dhaafay oo ay adkayd dad fara badan oo asxaabo maanta halka jooga inay ku adkaan lahayd inay intay yimaadaan, ama dad saxaabo fara badan oo halka jooga ay ku adkaan lahayd inay deegaano kala tagaan. Taas waa Ilaahay mahaddiis, waana guulaha la gaaray. Waan uga mahad celinaynaa intii ka soo shaqaysay ee dadaalka badan ku soo bixisay. Waxaan rabaa inaan wax yar ka idhaahdo, dowladda federaalkana ka codsado. Waxaa New York Times lagu qoray maqaal badankiin inay arag ay dhici karto, qaarkiin ay arkeen, oo looga hadlaayo waxyaabaha ka dhaca Soomaaliya, oo loo soo qaatay waxyaabo ka dhacay magaalada Boosaaso iyo isku dayo iyo dilkii loo geystay maareeyihii shirkadda DP World. Qoraalkaas New York, sida lagu yaqaano Times waa wargeys aada cariiq u ah oo dal qaanuunka aada u ixtiraama ku taalla. Waxaan qirayaa oon ku kalsoonahay inay warkaa ay sheegtay uu yahay war xaqiiqa ah. Marka waxaan ka codsanayaa golayaasha baarlamaanka ee aqalka sare iyo aqalka hoose iyo xukuumadda Soomaaliya in arrintaas baaritaan dhaba laga sameeyo. Ma odhanaayo waa xaqiiqadii ugu dambaysay, laakiin waxay abuurtay tuhun dadka qaarkiis ay qabeen in falal badan oo xasiloonnida lagu dhaawacayo in meelo ka baxsan Puntland laga soo maleegayo oo wejiyo kaleeto iyo saarar kale loo gelinayo. Marka waxaan aada u codsanayaa in baaritaan saxa lagu sameeyo oo go'aan dhaba uu ka soo baxo. Taas waa codsi. Waxaan rabaa inaan dhowr fariimood halka aan ka idhaahdo. Waxaa beryahan aad baraha bulshada iyo dadka u haystay dowladda federaalka Puntland hadday caawinayso maxaa loo diiday? Waxaan rabaa inaan isdul taago. Dowladda Puntland waxay marar badan, weliba xukuumadda iga horraysay, ka codsatay dowladda federaalka mashaariicda waaweyn ee kaabayaasha dhaqaalaha ah inay gacan ka siiso. Waxaa ka mid ah dhismaha dowladda iyo shacabka reer Puntland ay runtii u arkeen inuu istraatiiji yahay ay isugu tageen, oo ah dekedda ka socota Garacad, oo dowladda Soomaaliya aada looga codsaday inay dhiiri geliso, gacanna ka siiso, qoraallo support garaynayana u qorto. Ra-iisul wasaaruhu wuxuu diiday inuu dhagax dhigo tago. Waxaa laga waayey qoraalladii samaynayey inay recognition ku hesho si maalgashayaashu ay u dareemaan inay dowladda barbar taagan tahay. Waxay dowladda federaalku si cad u diiday dekedda Boosaaso oo ballaarin iyo mashruuc shirkadda DP World ay ka fulin lahayd inay siiso aqoonsi iyo inay ratification ku samayso, maadaama ay tahay dowladdii federaalka ee Soomaaliya aan xubinta ka ahayn. Haddana waxaa u sii dheeraaday waxa ay New York Times qorayso oo iyadana u baahan in dib loo eego. Marka arrintaasna waxaan rabaa inaan meel yar ka iftiimiyo. Waxaa kaloo cad oo xukuumaddii igu horraysay warbixinteeda uga maqlay, wasiirkii qorshayntan uu maanta halka magaalada joogo, Shire Xaaji Faarax, lacag mararka qaarkood inaan la helaayo, inaan la helin ama la garanayn, oo marmar la yidhaahdo ha loo qoondeeyo Soomaaliya infrastructurekeeda oo 800 milyan lagu qiyaasay, oo Muqdisho dowladda dhexe ay ku diyaarinaysay balaankaas, in Puntland loogu daray 2 milyan, $800 million, oo aan filaayo marka wax la diyaarinayo inaaban la heli doonin. Haddana aan aragba wax laga helay iyo waxay dhiseen, laakiin haddana waxay u baahneen si mas-uulinimo ah in loo sameeyo. Waxaa intaa barbar socota in aad shacabkeena iyo dhallinyaradeena loogu waaraayo 100,000, 150,000, ood og tihiin waxa ay ka goyso dhismo oo idinkuna markhaanti ka tihiin inay dad badan oo mas-uuliyiina waaweyn ay leeyihiin maxaa loo diidaya. Waxa aan diidaynaan rabaa inaan caddeeyo. Marka waxa aan diidayna waxa waye jebinta dastuurka. Waxaan diidaynaa waxa weeye ku dhaqanka xeerarka maaliyadda ee dalka oo la hareer marayo. Waxa aan diidayna waxa weeye in si cad Inta dhiman, intii lasoo qabsaday waa lagu xamdinaqayaa Soomaali. Inta dhiman oo ah waxaa la yidhahdo fiscal federalismka, si qeexan oo heshiis looga yahay oo aan ninna nin ku eedeynayn, oo dalka sida loo qaybsanayo ama khayraadkiisa ku jira ama deeqihiisa imaanaya inay caddaadaan. Waxay Puntland anuu maanta ila hadlaya mas-uulka ugu sarreeya aan diyaar u nahay qaybta ugu badan walaalaheenna muddada dheer dhibaatada ku jira inay qaataan si u soo kabmaan. Laakiin waxaan rabnaa waxa aan leenahay inay tahay wax suntan oo naqaan oo aan qorshaheenna ku darsanno. Qoraallada ku jira waxaan wax ku qaybinaynaa qoraalka qaran, qorshaha qaran iyo kan goboleedyada. Runtii waa nasiib darro madaxda dowladdu inay saas qoraala soo saarto oo meel ay martay aanan garanayn, meel ay uga jirto qorshayaasha qaranka iyo qorshaha Puntlandba. Lacagahan meesha ay ku bixinaan meelna uguma jirto. Marka runtii waxaan aad si naseexa ah u odhan doonaa, maadaama Soomaali oo dhan maanta halka fadhido, hal abuurkii uu joogo, dadkii dadka hagi lahaa ay joogaan, waxaan inaga codsanayaa waxa aad qoraysaan inay xaqiiqo ku dhisnaadaan. Dalalka burbura inta badan fictionka waa laga ilaaliyaa, waxyaabaha mala-awaalka waa laga ilaaliyaa. Dadka burbura waxaa lagu dhayaa runta, waxaa lagu dhayaa in toos loo abbaaro hurgumada meesha ay ka jirto, waxaa lagu dhayaa root causeka in la abbaaro, waxaa lagu dhayaa in wixii looga bixi lahaa si heshiis ah loo galo. Waxaan aada uga digayaa dhallinyarada soo kacday ee wax qoraysa inay aad wax uga qoraan, hadday social science-na ka qorayaan, waxyaabo bulshada nafacu leh. Sidoo kale waxaan dhiiri gelinayaa qoraalka xagga cilmiga ama sayniska ah inuu xoog u bato, maxaa yeelay waxaa soo baxaya wixii dalkeenna badbaadin lahaa oo productionka ahaa inay dadkeenna u diyaarsanayn. Dadkeennii waxaa loo diyaariyey propaganda. Waa nasiib daro. Waxaan rabaa inaad muddada aad joogtaan aad arrintaa u egtaan. Dadka markay degaan baa entertainment loo sameeya oo propaganda waa u baahan yihiin. Qayb ka mid ah psychologyga iyo sociologyga qoraya, laakiin mar walba maaha. Book fairka waxaa daba socda oo ah arrimaha cultureka iyo dhaqanka iyo suugaanta iyo madadaaladan iyaduna ay socoto. Laakiin waxaan rabnaa marka wax la qorayo oo la doodayo inay ahaadaan doodo cilmi ah oo wax daaweynayo oo wax tilmaamayo. Maxaa Puntland hadda ay qabanaysaa wixii hore marka laga soo tago? Dabcan maalmo dhawood waxaa qabsatay Boosaaso, jidkeedii baa wax la dhisi lahaa baa la joojiyey. Maanta waxaa magaalada Garowe ka baxay wafdi surveyor ah oo shirkadda CCCEC, shirkad Shiinays oo airportka Boosaaso dhistay, oo markii hadda aan safarkeena China ugu dambeeyey anoo jooga ay daadadka dhaceen oo infrastructurekii noogu muhiimsanaa oo waddada Boosaaso iyo isku xirta Garowe burbur badan uu buundooyin soo gaaray. Waxaan ku codsannay in ay naga caawiyaan oo si emergency ah ay buundooyinkaasi wixii go ay dhisaan. Waan uga mahad celinayaa inuu injineeradii maanta yimaadeen, injineerro ka socda BHA iyo wasaaradda howlaha guud ay maanta ka ambabaxeen magaalada Garowe ilaa iyo buundooyinka Qardho ka go'ay ay maanta joogaan, birrina ay joogi doonaan iyo saa dambe inta kale. Waxaan rajaynayaa surveygaas markuu dhamaado sida ugu dhaqsaha badan inay fursaddaas dadka walwal badan ku haystay inay halkaa ku qabsato. Waxaa ku baxaya waa malaayiin dollar oo qayb ka mid ah ay noogu deeqeen, qaybna aan diyaar u nahay si tartiib tartiib inaan isaga bixino. Waxaa kaloo intaa dheer in waddada Eyl iyo Garow isku xidhi doonto ay bilaaban doonto. Waxaa sidoo kaleeto, Ilaahay mahaddiisa, dood dheer kadib in lagu guulaystay in waddadii Garowe iyo Gaalkacyo isku xidhaysay oo muddo badan carqalad ka jirta iyadana inay dib u bilaaban doonto. Waxaan ka xumahay dadka haldoorka ah oo runtii nagu weyn, oo runtii wax badan oo isxilqaama dalkan ka soo qabtay, oo aan ogahay inay daacad yihiin oo qof qof u aqaano, oo mararka qaarkood markuu qofku socialka aad uga shaqeeyo, anigu mar baan ka shaqayn jiro, caadifaddu ay xoog badan tahay, laakiin siyaasaddu waa caalam kale oo runtii anigaba igu cusub oo dhib badan oo aanan waxyaabaha meesha ku dhex jira aadan akhrin karin. Marka sadarka kore haddaa akhrisid Oo midka hoos ku jira akhrin weydo, qofkii kuu akhrin lahaa, macallinkii kaa sixi lahaana aad diidid, horta waa dhibaato. Marka waxaan rajaynayaa dadka waxaa ka shaqeeya inay dowladdooda ku kalsoonaadaan. Waxa aan ka shaqaynayno waa waxa danta Puntland iyo danta Soomaaliya. Waxaan aada uga xumahay ragga akhyaarta oo qayb badan saaxiibaday tahay oo lagu xiray Boosaaso, laakiin haddana waxaan ku kalsoonahay oo iyaguna aan rajaynaya inay ku kalsoonaadaan sharciga iyo kala dambaynta iyo dowladnimadu inaan ilaalino inay waajib nagu tahay, oo qofkii la tuhmo inta laga xaqiiqsanayo oo cidda xaqa u leh eedaynta dad baa iska leh, dad baa dowladda u qaabilsan eedaynta, dad baa u qaabilsan baaridda eedda, dad baa u qaabilsan ka gungaarka eedaynta la soo eedeeyey. Dadka ka hor dhacaya waxaad moodaa intaa waxaan dhahnaa dalkii aan dhisno, haddii wixii yaraayoo dhisnaa dal hala dhisa marka la dhahayo daaraha hala dhisa maaha. Dalalka waxaa lagu dhisaa waa sharciga, waxaa lagu dhisaa aqoonta, waxaa lagu dhisaa kala dambaynta. Marka haddii wixii dhismaha saxda ahaa in waddo la dhiso, waxaa ka muhiimsan in xeerka waddada la hormariyo. In guryo la dhiso waxaa ka muhiimsan in lagu daro xeerarka naafada iyo arrimihii hadda laga sheekeeyey. Waxaan marka rajaynaynaa waxa aan dhisayno waa aasaaska, waa dowladnimada iyo kala dambaynta iyo sharciga. Dadku waxooda iyagaa dhisan doona inta dhiman. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay in meeshan waxaan rajaynayaa dhowaan Puntland inay hormuud u noqon doonto marka laga reebo Somaliland oo dhowr doorasho ka dhacday. Waxaan aad iyo aad ugu howlannahay inaan xoojinno oo kobcinno nidaamka dimuqraadiyadda. Waxaan dhowaan rajaynaynaa inaan soo saarno guddi cusub oo hoggaamin doona nidaamka xisbiyada badan. Waxaan aad ugu rajo weynahay oo anigu hadday farsamadu diidin aan aad u jeclaan lahaa sanadkan inta ka dhiman in xisbiye la arko Puntland iyadoo sharci ah. Waxaan aad u rajaynayaa sanadkan inta ka dhiman doorashooyin dowladda hoosa in la arko. Anigu waa faray ciddii ku shaqo lahayd, laakiin ma dhihi karo way ku dhammayn karaan, maxaa yeelay mana ku dhammayn karaan ma dhihi karo wixii technical inaan u diiyo, laakiin siyaasadda dowladdu way caddahay. Waxaanse rajaynayaa haddii xataa ay sanadkan ku dhammaan waayaan, waxay ku darsadaan waa wax aad u yar. Ma dhici doonto sanadka ugu dambaysa inaan dhihi doonno waa ka gaari weyn. Taas qorshahayga. Waxaan rabaa inaan soo dhoweyno aragti kala duwanaanta. Waxaan halka uga baaqayaa dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee siyaasadda ka shaqaynaya. Afka kama dhahayno Puntland waa hooyo, laakiin waxaan idiin sheegaynaa waa hooyadiin, waa ku soo hiran kartaan, waa u soo hiloobi kartaan, danaheedaa ku qabsan kartaan, shirarkiinnaa ku qabsan kartaan, danta Soomaaliyeed iyo midda gobolka oo dhan baad uga hadli kartaan. Waxaan aada ugu faraxsannahay inay Puntland iyo Garoowe ay noqoto meel Soomaali isu ururisa. Qorshaheennu ma aha sida dadka qaarkiis oo mararka ayna xumaynayaan yidhaahdo Soomaalida diid weeyo, waxbay diidan yihiinoo in la qaniino ma ogolo, oo taa sax maaha. Xagtin badan baa nagu taalla, dhaawac badan baa naga soo gaara, haarihii waa muuqdaan, laakiin haddana kama hadalno, waana sii dulqaadanaynaa, waana sii baadigoobaynaa Soomaali inay mid noqoto. Labada mabda' oo Puntland ku aasaasan tahay waa midnimada iyo federaalisamka. Waxaan uga shaqaynaynaa si hagar la'aan Ilaah idankiis, annagoo u marayno waddada dimuqraadiyadda. Waxaan aad inigu faraxsanahay inaan maanta inla wadaago ka soo qaybgalka. Waxaana halka insha Allah si rasmiya ugu baaqayaa in uu bandhig buugeedka shanaad ee Garoowe uu maanta si rasmi noogu furan yahay. Waa mahadsantiin, wasalaamu calaykum.